Waxaan rabnaa annagoo aan isha si gooni ugu haynaa annaga iyo ganacsatada cidda noo kala hadlayso. Ganacsatada hore waa ula kulannay dhowr maroo isbuucaan kulamo kala duwanaan wada yeelanay oo la xiriira arrintaas dhaqangelinteeda iyo doorka uu leeyahay saraakiisha dakhliga inay ka gutaan in la xisaabiyo transactionska uu sameeyey simbal ganacsigan bishii lasoo dhaafay. Canshuurtii ma ka jarantay? Diiwaangelin aan kuu samayna, aan ku aqoonsanno waxaa ka ganacsatid, meesha aa ku ganacsatid iyo inaad merchantigii aa ku ganacsatid aan hubino. Intaas markii aan ku wada hadalnay, waxaa laga yaabaa in fasiraad kale laga baxsho ah dowladdii canshuur dheeraad ahay rabtaa, wax dheeraad ay soo kordhisay. Wax ka jiraa ma jiraan. Dowladdu siyaasadda siday Agosto u dhaqangelisay ay, maxaan kuu sheegaa, weli u daba taagan tahay, si rasmiya inay u dhaqangashayna rabtaa arrintaas. Marka aan kala caddayno, customer listigiina aan aragno, cidda aa wax ka gadaysaan aan aragno, accountkiina waxa dhexmara aan aragno, merchantiga canshuurta oo ku jarantay inay waafaqsan tahay aan aragno, wixii qaldanaana hadda aan isla saxno. Shaqo joojinta suuqa ka jirto inta ugu badan waxaan ka maqlay warbaahinta lagu soo qoraa iyo shakhsiyaad soo jeedinaa in suuqa la xiro. Arrintaas marka waxayna ka dhalatay wax hadda cusub ay ka dhalan karta ma fahmi karo, laakiin canshuurtii gadistoo 18-kii Agosta aan bilownay. Ganacsadaha waxaa laga rabaa haddii uu dekad wax ka soo degsanaa iyo haddii uu gudaha dalka wax ku kala iibinaa, waxa uu iibinaa inay cad yihiin, waxa uu lasoo degaa inay cad yihiin. Ma rabno qofkii wanaagsanaa ee canshuurta si saxa isaga bixinayay, quality control haddii ay noqon lahayd si saxa u marayay, qof kale oo raba inuu dalka wax kale ama soo geliyo ama transaction iibahow sameeyey inaan laga canshuurin rabo, ujeeddadiisa ugu dambaysa intaas tahay. Hadduu yidhaahdo dowladdii balaayay soo wadaa, waxay rabtaa inay wax kasto ama wax shuruucdii khilaafsan iyo dadka sida xogta loo gaarsiinaya iyo sida rasmiga ay tahay ay kala duwan tahay, culaysay keenaysaa. Ganacsatada hore waa ula kulannay dhowr maroo isbuucaan kulamo kala duwanaan wada yeelanay oo la xiriira arrintaas dhaqangelinteeda iyo doorka uu leeyahay saraakiisha dakhliga inay ka gutaan in la xisaabiyo transactionska uu sameeyey simbal ganacsigan bishii lasoo dhaafay. Canshuurtii ma ka jarantay? Midkii aan systemkaas lahayn oo ama merchanti aan lahayn oo ama aan shati lahayn oo Soomaali waa iska naqaanaa magaciisa ku ganacsana, inaan la fududayno oo dhahna sidaan xoolahaadana way ku lumaan, culays waa ku wajahaysaa, soo samaysa, waqtigaan ku siinaynaa, waxaada toosiso, formalize garay businesskaada, canshuurtii dowladda inay ka jaranto hubi, diiwaangelin aan kuu samayna, aan ku aqoonsanno waxaa ka ganacsatid, meesha aa ku ganacsatid iyo inaad merchantigii aa ku ganacsatid aan hubino. Intaas markii aan ku wada hadalnay, waxaa laga yaabaa in fasiraad kale laga baxsho ah dowladdii canshuur dheeraad ahay rabtaa, wax dheeraad ay soo kordhisay. Wax ka jiraa ma jiraan. Saraakiish ganacsatada raggii ugu waaweynaayoo kulan aan yeelanay intaasaan u sheegnay, warbixintay celiyeen iyo dadka siday u fahmeen, haddana waxaa nooga muuqatay inaysan iswaafaqsanayn. Ganacsato badanoo aan la xiriirna waxay noo sheegeen in lagu yiri 3dii bilood ee lasoo dhaafay accounkaada wixii dhex maray 5% laydinka canshuuraa. Meesha aad rabtid, meesha aad degan tahay in la ogaadaa la rabaa. Siyaasaddii dowladdana looga dhiga wax culus. Annaga ma rabno inaan business culaysino. Dowladdu sida qoysku ay xoolaha u listaanay, u daajistaanay, doog u siiyaanay, caws u siiyaanay, biyo u siiyaan, dowladdu waxay rabtaa inay baraaraan, bulaalaan, horumar sameeyaan. Waa ganacsiga si ay canshuur uga qaadato. Ujeeddadeedu marnabo ma aha inay ganacsiga dumiso. Qofku wuxuu ku shaqaysanaya inay ka wada qaadato ma aha. Ujeeddadeedu waxay tahay ganacsigan inuu shaqeeyo, si transparency ah ku shaqeeyo, akoonadiisa iyo wixiisa ay cad yihiin, iibka uu samaynaana 5% uu saaro. Sidoo kale aan kala saarno ganacsiga jumlada ah iyo ganacsiga tafaariiqda ah. Ganacsi badanoo jumla aha waxaan isaga imaana waxay dhaheen annaga jumlaan gadnaahoo nagalama raba canshuurtaas. Waxaan isweydiinoon dhahnay, yaa idinka mid ahoo aan tafaariiq gadin? Qof gacanta taagaa laga waayay. Waxaan rabnaa marka haddii aan dhahna adiga canshuur lagaama rabo, cidduu rabana uu wax ka iibiyo, Kii oo retailerka ahay oo meeshaas ku ganacsanaya in canshuurtii keligiis la saaro, suuqii waxay keenaysaa in distortion uu ka dhaco. Kaas miskiinkaa cid wax ka gadatay in la waayo, kanna cid kastoo end user inuu wax ka iibiyo. Arrintaas marka aan kala caddayno, customer listigiina aan aragno, cidda aa wax ka gadaysaan aan aragno, accountkiina waxa dhexmara aan aragno, merchantiga canshuurta oo ku jarantay inay waafaqsan tahay aan aragno, wixii qaldanaana hadda aan isla saxno. Meesha aan u socno, businesskii aan formalize garayno. Haddii businesska la formalize garay, waxaa ka dhalanayso ganacsiyadan Soomaalida ah ee maanta furmaa, dad badan ku shirkoobaan, berri suuqa ka baxaa, waxaasoo dhan inay yaraadaan, qofkii xoolihiisa inay u ilaalsanaadaan, in qofku ku ganci yiriyo magaciisa isaga gancinayo wixii waa dhumeen uusan iska dhihin, uusan isaga qancin. Mushkiladahaas jiraa inay xalismaan. Markay xalismaanna, suuqii inuu bulaalo, dowladdiina inay canshuur saxa ay ka hesho. Intaas waa inta aan ganacsatada u sheegaynay, wax dheeraada ma jiro. Dowladdu siyaasadda siday Agost u dhaqangelisay ay, maxaan kuu sheegaa, weli u daba taagan tahay, si rasmiya inay u dhaqangashayna rabtaa. Ganacsiyo badanoo waa ka aragnay soo jeediy oo dhaha annaga ay adeegaana 5% waa saarnaa, kana ma saarno. Waxaan u sheegnaa, kana saar. Culayska kaa haystaa maxaa waaye? Dadkii weli ma ogo. Warqad inaan noo qortaanaan rabnaa inaan tusno. Warqaddii waa idii qornay, waa tanaa. Waxaan rabnaa hadda wixii ka dambeeya inaad saartaan. Ma dhehayno, maxaan kuu sheegaa, bilihii lasoo dhaafay sidaa u shaqaynaysay haddii aadan canshuur saarayn hadday kaa jarmaysaa. Cidaan dhahni ma lahan. Dibaan kuu baaraynaahoo haddaan ku dul saaraynaa ma dhihin. Meelaha qaar waxaan ka maqlay 10 sano xisaab soo xiraa layidhi. Waxaasna kama wada hadlin. 2023 business kasta inuu xisaabtiisa soo xiro waa loo baahanaa dabcan, 2024, sorry, laakiin wuxuu soo xiraa sanadku markuu dhammaado, audited financial statementgiisa markuu samaysmo. Businessyada waaweyn gaar ahaan 3da bilood oo ugu horeysa markay financial statementigooda audit gareeyaan, inay bisha Abriil oo kale ay soo gudbiyaan xisaabtooda, inay soo xiraan. Haddii ay faa'iideen ka gadaal, waxay ka faa'iideen dowladda waxa ay ku leedahay inay ka siiyaan. Sidaas waa sida uu sharcigu yahay. Laakiin waxaan rabnaa annagoo aan isha si gooni ugu haynaa, annaga iyo ganacsatada cidda noo kala hadlayso, cidda dhehaysa ganacsadihii haddii qoladii canshuur bixiyaha suuqa soo uruuriyaha suuqa soo gashay waxay wadaan inay xoolahaada qaataan, accountkaada inay wax kala baxaan, bank statementigaada inay qaataan, maxaan kuu sheegaa, 10 sane ee lasoo dhaafay faa'iidadii aa faa'idi jirto lagu kala baxay inay canshuuraan. Waxaasoo dhan wax ka jiraa ma jiraan. Waxaan aaminsannahay in ay suuqa elements ay ku dhex jiraan ugu talagalay. Annaga aaminsan ganacsatadeenna ishii dhaqaalehe waxaan ka heli jirnay inaan canshuurtiina aan ka qaadno, qaabka ugu daraa aan u sheegno, dowladda systemka ugu xareyna inuu isticmaalo aan u sheegno, wixii ka baxsan oo ka dhacana inuu qasnada dowladda kusoo shubo aan ugu sheegno. Intaas annagoo rabna inaan caddayno in annaga iyo dadkii ganacsatadii la rabo in naloo kala sheekeeyo. Annagana maalin kasta waxaan ka shaqeynaa inaan gaarno ganacsatadaas, u sheegno canshuur dowladnimadu waxay ku socon kartaa canshuur waay. Waxaan aragnay ganacsato merchantigaa dhaqan galay markii la yidhi $100 iyo wixii ka yaray merchantiga ku tuuraan, $20, $30, $1000 hadday noqoto, ama mobile qof ka gadaa iPhone, wuxuu leeyahay cash ii keen ama bangiga lacagta iigu shub. Markaa weydiisad wuxuu ku leeyahay $1000 canshuur badanaa saaran. Waxaan isku sheegnaa waxay tahay, war dowladda Soomaaliya $20 iyo $30 wax weynay ka dhigan tahay hadday ururto, laakiin kunkii dollar canshuurtii ka dhalinaysa haddaa dowladdii ka ilaaliso, dowladda adeegyada laga filana sidee u qabanee? Caafimaadka sidee wax uga qabanee? Waxbarashada sidee wax uga qabanee? Amniga sidee u sugaysaa? Waxaasoo dhan sidee wax uga qabanee? Annaga haddii aad $10 wax ku gadana, canshuurta saaran inay saarnaataan rabnaa. $1000 haddaa wax ku gadane iyo dhowr kun oo dollar haddaa wax ku gadane, canshuurta saaran inay saarnaataan rabnaa. Waxa saaranna waa 5%. Bulshada Bariga Africa oo aan ku biirnay aadaan uga hooseynaa, aadaan uga hooseynaa, laba jibaar iyo saddex jibaar ka badanaan ka hooseynaa intaas. Marka dowladdeenna haddii aan u huri weyno, markii annagiina aan rabno ganacsatadii inaan gaarno, u dhimrino, canshuurtii inaan ka qaadnana, haddii fariin inta la gaarsiin la yidhaahdo cirkaasuu dumaa, dowladdii xoolihiinay qaadanaysaa, ma rabna annaga inaan xoolaha ay dadka aan si sharci darra aan ku qaadano, inaan ganacsi dumino, inaan culaysino ganacsi khasaare, inaan dhahno canshuur lagaasii rabaa inaan dhahno ma rabno. Laakiin waxaan rabnaa wixii inay support document leeyihiin, lacagtii meesha ku dhacday inaan naqaano, hadduu khasaaray qarashka meesha uga kala baxay, khasaaraha meesha ku yimid, si aan u recognize garayno.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela.
Warar xaqiiq ah.